Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Fasalaamu ullaahi calaykum ayuha alaxiba. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamij insha allahu tacaala gaar ah oo ka mida barnaamijyadii aan ugaga hadli jirnay barakooyinka iyo allahuma salli calaa Maxamed khusuusiyaadka digriga laa ilaaha ila allah. Barnaamijkan maantu magaciisa waxaa la yidhaahdaa ugu dambeyn ku hel wixii aad Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaysay, sida aaduu guur yahay, haddaad hanti Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaysay, haddii aad hanti aad leedahay doonaysay inaad iska iibiso oo aad iib u la-ayd, haddii aad wax doonaysa inaad soo iibsato, adigu lacagtii haysato laakiin wixii aad doonaysay inaad soo iibsato ay kaa maqan tahay, safar haddii aad rabto inaad u baxdo oo khayr ku ah, xalinta mushkiladaha ku haysta noocii ay doonaanba ha noqdaane, arrimahaas oo dhan biidni illaahi tacaala waxaad kaga baxaysaa ayaamo kooban, maalmo kooban oo 10 maalmood ay ugu badan tahay, 7na ay ugu yaraan karto haddii aad dadaasho, laakiin aad 10 kaba ka dhigan karto si ay kugu fududaato biidni illahi tacaala. Allahuma salli calaa Maxamed. Barnaamijkaas inta aanan gelin waxaan doonayaa markaas bal hadda in yar oo hordhac ah inaan ka sameeyo walaalaha qaarkood oo ka cabanaya ama dareemaya, waana la dareemaa badanka ah dadka ehlwardigaa baan la hadlaya. Waxaad mararka qaarkood ay dareemayaan dhadhankii digriga oo u lahaa inuu maalmaha qaarkood uu ku yaraanayo ama ay caajisayaan niyaddii ama qalbiga ay ka rabaan inay wardiyaan, laakiin haddana sidii ay jeclaayeen aysan ahayn. Mararka qaarkoodna caajis uu meesha imanayo oo qofka caajisayo, laakiin wardigii uu si caajisa u wadayo. Walaalayaal, waxaad ogtihiin waxa aynu kula jirnaa hirdan naf iyo shaydaan. Shayaadiintii waaweyneyd haddii Ramadaanta la xidhay, kuwii yaryaraa waa ay joogaan. Sidoo kale dee jinkii lama xidhin oo jinku wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa layacbuduun, waa ka Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa inagu sheegay, oo jinku iyaga lama xidho, laakiin shayaadiinta waxaa la xidhaa kuwooga yacni dhibta badan, yararkuna way joogaan. Marka jinka qaar ayaa jira caasi ah oo dadka dhibaya. Alxasil, shayaadiintan yaryar waa waxay mutakhasisiin ku yihiin ama ay ku takhasuseen oo ay khabuuro ku yihiin nuqdatul dacafka qof kasta oo bini aadamka ka mid ah, nuqdatul dacafka qof kasta oo bini aadamka ka mid ah. Mararka qaarkood baa marka aad dadaasho waxa ay kuu soo baadhayaan fayl qof adiga dabeecadahaagan lahaa oo noocaagan oo kale u dhaqmi jiray oo kaa horreeyey, sidii loo waswaasiyey. Markaasay nashqadaa kuula imanayaan, maalinba film cusub bay markaa kuu daarayaan, ay kuula imanayaan. Saas awgeed ha niyad jabina, noloshay ka mid tahay. Markaad dhibtaa dareento, waxa uun jiri kara asbaabo keeni kara arrintaasi oo uu kuu soo dhex mari karo shaydaankaa yaryar, shayaadiintaa yaryar ay kugu soo dhex marin karaan iyagoo ka faa'iidaysanaya shahwaatu nafsigaaga. Waxaa tusaale ahaan ka mid a xan aad gelayso, xantii baabanaad iska qabanaynba. Haddaad xan gelayso, sideebaa yacni dhadhankii digriga aad yacni u dhadhaminaysaa macaankii? Xanta ka leexo, ka joogso, ka dheerow, meesha wax lagu xamanaya ka fogow. Waxaa laga yaabaa risiq xaaraana inuu kuu dhuuntay, halkaasna uu ka helay nuqdatul dacaf. Waxaa laga yaabaa daymo xaaraan ah oo aad indhaha la raacday, daymo xaaraan ah. Haddaad nin tahay aad gabadh la raacday indhaha ay cawradeedu muuqatay iyo jidhkeyga daawatay. Haddaad gabadh tahayna sidoo kale aad wiil indhaha la raacday oo aad daawatay, amase sawiro iyo muuqaalo anshaxumo ah oo kugu jira mobaylkaaga, kuwaasoo dareenkaaga jinsiga ah kicinaya. Waxaana walaal ognahay wakhtiyada Ramadaanta lagu jiro, iyada oo la sooman yahay, soomku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka dareemadooda noocaasi ayaa dejiya. Laakiin bilcaks waxaa jira dad marka ay soomaan oo ay nafta haraadka iyo gaajadaas ay geliyaan, hormoonadoodu ay saayid u shaqeeyaan oo faasti ah. Waana sababta mar kasta aan ugu ducayno dadkayna guur xalaal ah helaan Ilaah idamkiisa subxaanahu watacaala. Marka walaalayaal, Marka qofka noocaasi uu ku jiro ama daymadaas uu sameynayo ama arrimaha ay yani kuu macaaneynayaan xilligan Ramadaanta, waxaa laga yaabaa qofkii inay ka suurta gasho inuu caado sir ah sameeyo isagoo isle nafis uu naftiisii la sameeyo, duu gaar isku noqdo, yani wuxuunsa sameeyo, kadibna uu isleeyahay bal ku nafis. Laakiin walaal, waxaan kuu sheegayaa, wallaahi kuu nafisi maysid ee hur baad kasii qaadaysaa iyo ladh waxa la yidhaahdo xanuun iyo daal iyo, allahuma salli calaa Maxamed, itaal darre iyo intaasoo dhanba waad ka qaadi doontaa. Maskaxdaada uma fiicna ficilada xunxun, indhahaaga uma fiicna, dhagahaaga uma fiicna, farjigaaga uma fiicna, fahmadaada uma fiicna. Allahuma salli calaa Maxamed, wax kasta oo yacni wax wanaag ku ahna uma fiicna. Saas awgeed walaalayaal, xalka ayaan u gudbaynaa. Marka maxaan ku xalinaa oo isku xalinaa haddii saas aan dareenno? Ugu horeyn, qodobka koowaad, baadhi deg deg ah isku samee oo qalbigaaga wareyso. Qalbigaagaad wareysanaysaa. Sidaad u wareysanaysaa way fududahay. Maxaa iga qaldan dheh. Haddaanad adigu xataa odhan, isagaa kuu sheegaya. Mushkiladda ku haysataa waa waxa qalbigaaga kusoo noqnoqda oo aansan qalbigaagu raalli ka ahayn, oo aad neef culus qaadanaysa marka aad xasuusato ama aad samaynayso. Neef culus baad qaadanaysaa, raalli kama aha qalbigaagu. Waayo indheheena waa la khaldi karaa, dhagaha waa la khaldi karaa, maskaxda waa la khaldi karaa, laakiin qalbigu waa meesha keliya ee aan la qaldi karin. Qalbigu waa meesha keliya ee aan la qaldi karin oo aan raalli ka ahayn waxa fasaadka ah. Uu ka labalabaynaya, waad qasabtaa mooyaane. Waayahay, sidaas awgeed baadhida markaad samayso ee qalbigaagaad ka hesho oo qalbigaaga waa waxa kugu soo noqnoqonaya, isla markaana haddana aanad jeclayn in ay bini aadamka kugu arkaan, waxay waafaqsantahay xadiiska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee inoo tilmaamayey al ismu maa xaaka fii nafsika, yacni wa karihta an yadlaacaka annaas, oo ahaa maxay macnihiisu? Waxa dembiga la yidhahdaa waa waxa naftaada ama qalbigaaga kusoo noqnoqda, naftaada kusoo noqnoqonaya, naftaada kusoo noqnoqonaya. Ma samaysaa, ma iska daysaa, maxaad u yeeshay, werwer baa kugu jira, mana jecli dadku inay kugu arkaan. Saas awgeed waxaad ku garanaysaa markaas arrintaas, saasaad qalbiga u baadhaysaa. Lana kaashada oo la tashada qalbiyadiina, maskaxdiina ha isku halaynina, waa la qaldaa. Dhaldhalaalka adduunkaa qaldi kara indhaha, cod macaan baa qaldi kara dhagaha, waad fahamtay, xiiso ayaa qaldi kara maskaxda, laakiin qalbiga maya. Shahwaddu sidoo kale way qaldi kartaa maskaxda, laakiin qalbigu markasta wuu diidanaanaya. Neef culus, culays baad qaad dareemaysaa. Waayahay, markaad markaa baaritaas ku samayso eed hesho, istikfaar baad la imanaysaa adigoo indhahaas ku haya oo ka qoomamaynaya ficilada aad samaysay ee aad ku dhacday. Haddii maal xaaraan aad soo qaatin, iska celi. Wixii kale ee adiga Ilaahay ka dhexeeyana ka toobadkeen. Qalbigaagu wuu nafisi markaad istikfaartii wado, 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 adoo Ilaahay yacni ka rajaynaya saas inuu ku dambi dhaafo, aad indhaha qabato, wado istikfaartii, qalbigaagu nafis buu dareemi. Kadib intaa markaad tidhaahdo, qodob saddexaad baad u gudbi doontaa. Dheh markaad culayskaa dareentaba laa xawla walaa quwata ilaa billaah 1000 jeer, subaxdii iyo habeenkii markaad culayskaa dareento. Haddii aad joogtayn kartana way sii fiicnaan lahayd, walaalkayga qaaligaaho ama walaashayda qaaligahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaad laakiin culayskan dareento, waa daruuri inaad laa xawla wala xawqalada aad qabsato 1000 times. It takes 5, 3 minutes or ama wax yar baa dheer ama waa less than 10 minutes. Waay, sidoo kale waxaad yacni samaynaysaa taxsiin fudud oo aada u baahantay. Markaad intaad toobadkeenkaa samayso, taxsiinkaa fudud iska joogtayso. Habeenkii markaad sii seexanayso eed Aayatul Kursi akhrido, inta u dambaysa aayadda walaa ya-uuduhu xifduhumaa wahuwa asamiicu alcaliim, walaa yauduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim, walaa ya-uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Halkaa markaad marayso, allahuma salli calaa Maxamed ku celceli, ku celceli tiradan aan kusoo wado. Tirada marka waxaan ku siin doonaa minimum, medium iyo maximum, inta u yar, inta dhexda iyo inta yacni u badan ee aad ku celcelin karto. Shaydaankuna ma karo walaa ya-uuduhu xifduhumaa halkaa markaad marayso ilaa dhammaadka aayadda ma karo. Saas awgeed hal mar Aayadda Kursi akhri markaad sii seexanayso, kuna celceli markaa tiradan 100 jeer baa u yar.
Haddaad rabto inaad ka siyaadiso, 300 ayaad ka dhigi. Haddaad rabto inaad ka siyaadisana, 1000 ayaad ka dhigi. Arrintaasina waxa ay kaaga noqon doontaa biidni Illaahi tacaala taxsiin guud ayay kuu noqon doontaa, oo ay, allahuma salli calaa Maxamed, aad yacni taxsiinka aad kaga samaysanayso wax kasta oo ku dhibaya, hadday noqoto il, hadday noqoto xasad, hadday noqoto sixir, hadday noqoto, allahuma salli calaa Maxamed, waxyaabaha kale ee bini aadamka dhiba. Taasaad markaa walaal samaynaysaa insha Allahu tacaala, oo marka aad yani isbaadho, kadibna istikfaarsato, qalbigaaga nafiso, xawqaladii aad akhrisato, taxsiinka marka habeenkii habeennimada raacso. Haddii aad muuqaalku habeennimo kusoo gaadhin, habeennimada ka bilow, deetna qaabkaas samey insha Allahu tacaala. Inta haddii hordhac ahaan aan uga gudbo barnaamijkeenu maanta, waa inaad ugu dambeyn ku hesho guur ama hanti ama safar ama xalinta mushkiladahaaga, waxaad rabto inaad iska iibiso ama waxaad soo iibsato oo culays kaa saarnaa, si deg deg ah weliba. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad tawxiidkii inagoo wadna aynu ka faa'iidaysano. Walaalahu si fiican bay u wadaan, way dadaalayaan. 4000 qaar baa wada, 5000 qaar baa wada, 3000 qaar baa wada, 10kii qaar baa gaadhaba. 7000 baad akhrinaysaa, waanad u qaybinaysaa waqtigaaga oo waxba kugu noqon mayso. Marka waxaad leedahay 10ka maalmood ee soo socda hadafkaas waa inaan gaadho. Hal hadaf calaamadii waxa kugu weyn ee maanta kugu taagan ee qalbigaaga ku taagan calaamadso. Dabeetna waxaan ilaa tawxiidka u akhrisanayaa Ilaahay subxaana watacaala dartiis, anoo Ilaahay ku raali gelinaya subxaana watacaala. Waxaan Ilaahay kaga baryayaa sidoo kale muraadka addoonka daciifkaabaanahay ama addoonta daciifkaabaanahay in Allah muraadkayga ii gudo ayaad samaynaysaa. Marka habeen walba markaad dhamayso 70,000-kan, markaad yani 7000 markaad dhamayso, 7000ka markaad dhamayso, 7000 markaad dhamayso, ducadii ku ducayso. Isla ducadii 10ka maalmood focuska kuu saaran arrintan, yani barnaamijkaa doonayso, afurkaaga ku ducayso. Isla barnaamijkaagan suxuurtaada ku ducayso iyo salaatu qiyaamuleylkaaga. Isla barnaamijkan salaad kasta markaad ka baxda ku ducayso. Isla barnaamijkaa laftarkiisa mar kasta oo qalbigaaga kusoo dhacdaba ku ducayso. Hadafkaaga kuugu weyn calaamadso. One hadaf horta balgaadh, hal hadaf aynu calaamadsan. Kadib wardiga gal. Markaad 7000 dhamayso, maalin walba hadafkii ducadii aad Ilaahay ka rabtay weydiiso. Salaada markaad ka baxdo sidoo kale, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay weydiiso. Eedaamka iyo aqiimka inta udhaxaysa Ilaahay weydiiso. Meelaha hadda gugu ka curtay, roobku marka uu soo da-ayo, Ilaahay weydiiso. Allahuma salli calaa Maxamed, salaatu leylka Ilaahay weydiiso. Waqtiga afurka Ilaahay weydiiso. Allahuma salli calaa Maxamed, markastay kugu soo dhacdana Allah subxaana wa tacaala weydiiso biidni Illaahi tacaala. 70,000-kan maalintaad dhamayso ee 10 days ay ku dhammaadaanna, Allah subxaanahu wa tacaala weydiiso. Af Soomaaligaaga kula hadal, u taana taanee, u dhib sheega Rabbigaa. Focuska waxaad saartaa meesha kuugu daran maanta. Muraadkaaga adigaa ogi meesha kuugu daran. Hadday caruur la-aan ku hayso, haddii guur xaas la-aan ku hayso, haddii oday la-aan ku hayso, haddii, allahuma salli calaa Maxamed, faqri ku hayo, haddii aad bilaahanti tahay, haddaad yacni safar doonayso, haddii mushkiladaada aad fahmiba leedahay halkee layga haystaa ood wareersan tahay, Ilaahu mushkiladeeda meesha layga haystana i tus oo ii bayaami, xalkeedana isiiyo, iga kor qadde, yaa Ilaah alcaalamiin. Sidan waxay ku sheegaya kale, qof kastooba adaa isgaranaya qalbigaaga waxa kuugu weyn, number one, priority one dooro biidni Illahi tacaala. Waana guuleysanaysaan insha Allahu tacaala. Tan iyo barnaamij kale intaan iskugu imanayno, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala aali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala aali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Aad iyo aad baad walaal mahadsantiin.
سلام مرحب شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب. يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.